Fadhiyaan maamaadayda kharaar way isku odhanhayaa: xukum jilicsan iyo midna khayr ma leh.
Aad iyo aad waa siday tahay. Farqiga u dhexeeya madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha cusub ee Trump kuna aadan arrimaha Qasa iyo heshiiska xabad joojinta waa maahmaahdii aada horey kusoo dhegaysateen, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre uu ku maahmaahay: "Nina 15 bilood ayuu xal u waayey, midna hal bil ayuu ku xalliyey." Taasina waa macnaha dhabta ah ee maahmaahdii Maxamed Siyaad ee ahayd: "Xukun jilicsan iyo eeneen jilicsan midna khayr ma leh." In badan waxaa arkaysa dad muslimiina oo saaxiibul caqli ama saaxiibul xigmad ah oo taageersan madaxweyne Trump, ama muddo xileedkiisii hore ha ahaata ama kan hadda ha ahaadee. Markaad si dhaba u weydiisidna, waxay kuu sheegayaan inuu muslimiinta uga fiican yahay kuwo badan oo dhiggiisa oo isku muujiya inay muslimiinta u dabacsan yihiin. Waxaase wax lala yaabaa amase lagu qoslaa in madaxdii hore Maraykanka ee hadda xilka bannaysa ay sheeganayaan liminta heshiiskan, iyadoo la wada ogyahay inay 15 bilood uru bixin waayeen oo arrintaanu cakirnayd, halka Trump uu kusoo afjaray wax ka yar bil. Haddaba daawadayaal ama dhegaystayaal, bal adinku fikirkiina hal iyo labo nala wadaaga farqiga u dhexeeya Joe Biden iyo Trump marka ay joogto arrinta Qasa.